Haddana waa kitaabkay ugu necab yihiin khuraafiyiintu iyo qubuuriyiintu. Qubuuriyiin suufiya ha noqdaan ama qubuuriyiin cid kale ha noqdaan. Suufi kasta miyuu qubuuriyi? Kullu qubuurina suufi maaha. Waxaa dhici karta dee inuu shiici yahay qubuuri ah, ama qubuuri kale mutacalliq bilqubuur laakiin aan suufi ahayn. Haddii la idhaha suufiyiinta qubuuriyiinta ah oo suufiyada qaarkood wasfigaa loo sheego, macnaheedu waxa weeyaan suufi kasta waa qubuuri. Marna waxaa laga hadlayaa qof kasta oo suufi inaanu ahayn qubuuri iyo xabaale caabud inaanu ahayn. Oo xadiidku muxuu tilmaamayaa? Tarku shirk, shirkiga in laga tago. Laa ilaha illa macnaheeduna waa tarku shirki, waa in shirkiga laga tago. Oo wuxuu yihi qaala musanif, nacam, qala raximah llah wafiihi tafsir, qala lmusanif wafiihi tafsiru la ilaha illa allah kama dakarahu lbukhaariyu fi saxiix. Yacni wuxuu u jeedaa musanifku ana macna laa ilaha ila allah tarku shirk. Laa ilaha macnaheed waa in shirkiga laga tago, wa ifraad llahi bilcibaada, cibaadada ilahay lagu koobo, walbaraa'atu miman cubida siwaah, laga beri noqdo cid kastoo la caabudoon isaga ahayn, kama bayanahu alxadiid. Xadiidkuna waa kee? Xadiidu Jaabir. Laakiin ishkaal mar walba waxaynugu noqonaya kama dakarahu lbukhaari. Xagguu Bukhaari masaladan ku sheegay? Masaladani waxay muujinaysaa cilaaqada xooga badan alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab uu la lahaa kitaabka Saxiix Albukhaariga. In badanoo abwaabta kitaabkan ka midina waa ma'khuudatun min Saxiixi Albukhaari lafdan aw macnan. Saxiix Albukhaari uu ka soo qaatay lafdi ahaan ama macna ahaan. In badanoo axaadiida ka midiina waa axaadiiu Albukhaari, axaadiida waxa weyan uu daliishanaya. Kitaabkuna de waa kitaabu adila, saaad aragto, aayaad iyo axaadiid iyo aathaar, sidaynu hore u sheegnay. Bal maxaa ku qorna la ictiraadaa ee la qabsadaa, la idhahdaa waxaas waa khalad? Haddana waa kitaabkay ugu necab yihiin khuraafiyiintu iyo qubuuriyiintu. Qubuuriyiin suufiya ha noqdaan ama qubuuriyiin cid kale ha noqdaan. Mas'ala lilmunaasaba: hal kulu suufiyin qubuuri? Suufi kasta miyuu qubuuriyi? La. Waxaa la helayaa qof tasawuf ku jira iyo zuhdi iyo arrimahaas, ama bacd albidac almutacaliqa bitasawuf, lakiin aan qubuuri ahayn oo muwaxida, shirkiga ka maran. Kullu qubuurina suufi maaha. Waxaa dhici karta de inuu shiici yahay qubuuri ah, ama qubuuri kale mutacaliq bilqubuur laakiin aan suufi ahayn. Waxaan la yaabo axadu alaba uu isoo diray laba hadaloo aan leeyahay oo masaladaa ku saabsan oo ay moodayaan inay iska hor imanayaan, oo in la idhaahdo suufi kasta waa qubuuri ayaan mararka qaarkood ka hadlaan ihi sax maha. Waxaa kaloon ka hadlay suufiyiin qubuuriyiini inay jiraan. Qof kastoo caqli leh oo luqada lagu hadlayo fahmaya labadaas inaan iska hor imanahayn u garanaya. Haddii la idhahdo suufiyiinta qubuuriyiinta ah oo suufiyada qaarkood wasfigaa loo sheego, macnaheedmu waxa weeyaan suufi kasta waa qubuuri, oo hadalkii ahaa suufi kasta qubuuri maaha bay ka hor imanaysaa miya? Laa abadan. Suufiyiin qubuuriyiina baa jira. Mar kuwaasaa laga hadlaya, marna waxaa laga hadlayaa qof kasta oo suufi inaanu ahayn qubuuri iyo xabaale caabud inaanu ahayn.